Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hortag ku sameeyey weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhig ay ciidamadu ku lahaayeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Baydhabo. Saraakiisha howlgalka ciidamada wadda oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegay inay ciidamadu ka feejignaayeen dhagarta maleeshiyada oo ay fashiliyeen weerar arbushaad ah oo ay damacsanaayeen in ay ku weeraraan xere ay ciidamadu ku sugnaayeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay inay ciidamadu yihiin kuwo xilli walba ka feejigan weerarada gaadmada ah ee argagixisada looga bartay, halkaasina ay jab xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh lagu gaarsiiyey kooxaha fallaagada ee isu biirsaday laynta iyo dabargoynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana haatan halkaasi ka socda howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo lagu baadigoobayo firxadka maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerarada naflacaariga ah uga gol leh in ay ku carqaladeeyaan howlgallada lagu baadigoobayo, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii kordhiyey howlgallada ay dalka kaga sifeynayaan goobaha ay argagixisada kaga dhuumaaleysanayaan dalka, taasi oo si weyn loo wiiqay awooddooda.